Daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala, qodobada aanad ku daawan doontaan maanta idinkuga hayana waxaa qayb ka noqon doona, haddii Allaha awoodda low raalli ka noqdo, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wakiil ka kala socda beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashada ee dalka. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobada kalena ee barnaamijka aanu idinkuga hayo waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb kadib khilaaf hareeya doorashada maamulkaasi. Xaaladdu halkee ayay ku dambeysaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Somaliland waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, oo uusan doonaynin in ay sii socdaan wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobadeena kale ee barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug waxa uu kala hadlay AMISOM sugidda magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, sidii ammaanka loo sugi lahaa inta doorashadu ay ka socoto, iyadoo ammaanka si aada loo adkeynayo. Inta daawadayaal waa qodobada waaweynaa Risaale idiin diyaarisay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraha internetka aanu ku leenahay ee Risaala, sida YouTube iyo Facebook, sidoo kale Twitter iyo sidoo kale website-keena ayaad wararkeena ka. Aanu ku bilownay, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu la kulmay wakiilo ka kala socda beesha caalamka, isagoo kala hadlay arrimaha doorashada ee dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilo ka kala socda UN-ka, AMISOM iyo ambasadoro ka kala socday Kevented Group, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashada ee dalka. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlayay, labada dhinac ay kaga wada hadlayeen waxa ay ahayd sidii doorashada la filayo ay kaga dhacdo doorashada Soomaaliya ee dalka, taasi oo dhici doonta 2020 sanadkaana ku guda jirno ilaa iyo 2021-ka, iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shacabka ayaa waxa uu arrimaha kala hadlay madaxdii ka qaybgalaysay ee doonaysay sidii ay Soomaaliya kaga taakuleyn lahaayeen arrimaha ku saabsan doorashada dalka. Waxa uu sheegay in uu la yeeshay wadaxaajood fiican, isagoo sheegay in ay Soomaaliya ay kala shaqeynayaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho dalka ka dhacda. Xubnaha wafdiga ka socday UN-ka iyo AMISOM ayaa dhankoodu waxa ay ballan qaadeen in ay arrimaha doorashada ay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay taageero muhiima ay siin doonaan. Sharciga doorashada qaranka ayaa waxaa horey u ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana haatan uu horyaala xildhibaanada aqalka sare si ay u ansixiyaan, kadibna waxaa saxiixi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantay magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, kulan degdeg ahaa oo lagaga hadlayay arrimaha ku saabsan doorashada ee maamulka Galmudug. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid kusoo cusboonaatay maadaama aan hore loogu soo sheeginin. Fariimo loo soo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in si degdega looga baahan yahay in ay soo xaadiraan xarunta golaha shacabka, waa xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay ugu dambeyntii yimaadeen. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaana la sheegay inuu isugu yeeray inay xildhibaanadu yimaadaan. Arrinta xildhibaanada ayaa waxay noqotay kadib markii ay xildhibaanadu ay sheegeen in kulankan aan la soo geysin, fariintu soo dhacday aysan ahayn ajandaha ay kaga doodayaan aan loo soo gudbin. Waxaana la sheegay in xildhibaanadu kulanka degdega ah waxa ay ka yeesheen warbaahinta sidoo kale aan lala wadaagin. Guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi waxa ay isugu yeeray kulan degdeg ahaa oo ka dhacay barqanimadii maantay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada ayaa qaarkood Risaalo u sheegay in fariin uga timid guddoonka baarlamaanka laguna wargeliyey in kulankooda si degdega ay usoo xaadiraan si ay kaga qaybgalaan arrimaha ku saabsan ee laga wacay xarunta ee baarlamaanka ee maamulkaasi. Inkasta oo ajandaha kulanka maanta baarlamaanka Galmudug la isugu yeeray aan lasii shaacinin, ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in lagaga hadlay arrimo badan oo ku saabsanaa sidii ay u socon lahayd doorashada maamulka Galmudug oo noqotay mid ay curyaamiyeen muran iyo sidoo kale isqabqabsi ka dhex taagan dadka doorashada wada iyo sidoo kale madax sida la sheegay ku jirta ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhanka kalena waxa ay ahaayeen xildhibaanada maamulka, waa xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa iyagu kala qaybsamay, kuwa Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ayaa iyagu noqdeen kuwa labada dhinacba la kala saftay. Xalka siyaasadda ee maamulka Galmudug ayaa ku salaysan doorashadu wuxuu noqday mid cagajiida, waxaana hareeyay khilaaf xoogan. Waxaa hogaamka Ahlu Sunna oo diidan sida ay wax u socdaan ay kulamo kala duwan ku leeyihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ka wada hadlaya sidii bal wax lagaga bedeli lahaa xaaladda doorashada ee maamulka Galmudug. Inkasta oo ay iyagu ku qanacsaneen sida waxay u socdaan, laakiin waxaa la sheegay in ay ugu dambeynta ay aqbali karaan Laakiin lama sheeginin waqtiga ay aqbali karaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta u dhuunta duleele arrimahaasi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Risaale ayagu u sheegay qaarkood in ay xaaladdu haatan tahay mid cakiran oo u dhexeysa labada dhinac. Waxa ay qaar ka socdaan Galmudugta hore u jirtay ee maamulkaasi iyo kuwa ka socda Ahlu Sunnada kusoo biirtay. Sidoo kale garabka kale ee ka socda dowladda ayaa iyaguna ah kuwo aan haatan la isku haleyn karin arrimahooda, maadaama kala jiidasho ay jirto. Qaarkood waxay sheegeen in ay meeshu isbedelka inuu ka imaado ay adag tahay. Maantay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka degay madaxweynihii maamulka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo dhowr kol oo hore arrimo kasoo horjeeday lidku ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka cusub la dhisayo kasoo diraya fariimahaasi oo ku saabsanay in aan la aqbali karinin doorashada ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay Xaaf in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeya. Kulan hadal ah oo ay yeesheen madaxda dowladda iyo isagu ayay isku fahmeen. Maantay magaalada Dhuusamareeb ayuu ka degay. Waxay ka wada hadli doonaan dhacdooyinka ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Eebbaha awoodda lagu raalli ka noqdo. Somaliland waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonaynin in uu ka hadlo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac in ay sii wada socdaan, taasi oo ku sheegeen in ay Somaliland aysan taasi loo dul qaadan karinin. Somaliland ayaa si weyn waxay kaga soo horjeesatay hadalkii Genaraal Cabdiraxmaan Guulwade ee ku sheegay shalay in ay sax ay ahayd xasuuqii shacabka ee Somaliland ee dowladdii ee kacaanka ay geysatay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Cali Kore ayaa yidhi: "Ummadda reer Somaliland waanu kaga tacsiyadinaynaa hadalka, waana kaga xunnahay hadalkaasi kasoo yeeray. Waxa aanu kaga xunnahay mid si aada hadalkaasi ah lidina ku ah Somaliland. Waxaanu kaga digaynaa ummadda Somaliland in ay fariimahaasi mar kale ay kusoo laabtaan." Waxau sheegay in loo baahan yahay in wada shaqeynta Somaliland ay noqoto mid sii sareysa, isagoo ugu dambeyntiina sheegay in xaaladdu mar walba isbedel uu ka imaan karo. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka ee Risaale ayaanu isla soo gaarnay. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu saraakiisha AMISOM kala hadlay arrimaha ku saabsan ammaanka sugideeda, isagoo sheegay in AMISOM lagaga baahan yahay in si xooga ammaanka ay u sugan inta doorashada maamulka Galmudug ay soconayso iyo sidoo kaleba guud ahaan deegaanada ee maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah bartilmaameed ku yahay in ammaankeeda la sugo. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ciidamada AMISOM oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay gudoomiyaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Kulanka maanta oo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal Dhuusamareeb kula qaatay saraakiisha AMISOM ayaa waxa ay kaga wada hadlayeen xilli ay jirto khilaaf ka dhashay howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo isfahamkooda ku sheegay ugu dambeyntii gudoomiyuhu in ay ka wada hadleen sidii ammaanka loo sii xoojin lahaa iyo sidoo kale sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta oo aysan ugu dhex milmi lahayn siyaasadda ka taagan ee cakiran ee magaalada Dhuusamareeb ay isku hayaan madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagu banaanka kaga yimid. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay arrimo dhowr ah ay kasii wada hadleen, balse uusan warbixinta la wadaagin. Daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaa intaasi ku dhan ee Risaala. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, waxaanu idin leenahay sida iyo nabadgelyo. Caawa 9:30 fiidnimo ayaa inoo ballan ah muujada FM-ka 102.2 megahertz. Inta ka horeysa, nabadgelyo.